Dunida saddex ayaa lagu maamulaa: madax daacada, dad israacsan iyo dowlad xoog leh. Soo dhowow daawade, muuqaalka sii share garay, la wadaag asxaabtaada, like saar si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkeenna Hanmaal Mediana subscribe saar, gambaleelka furo.
Qofka waa ku diiday markaad tiraahidna, adna waa ku diidow ku dhaha. Madaxweynaha dadka waa diidow dhahay. Madaxweynahana wuxuu ku mashquulay inuu nidaamka federaalka inuu kala furfuro, doorasho kuma mashquulin.
Siyaasiyiinta xanaaqsaneen dhaqankii ay haleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Soo dhowow daawade, dunida saddex ayaa lagu maamulaa: madax daacada, dad israacsan iyo dowlad xoog leh. Waa madax daacadahoo madaxda dalka hoggaamiso waa inay tahay mid ka turjumayso dal, dad iyo diin, danteeduna aanay ahayn dan gaara iyo deeq ururso ama musuq maasuq, sida madaxda hadda waddamada adduunka ka jirto, khaasatan qaaradda Afrika, oo fikirkoodu uu yahay jeebka kaliya wax ku shubo iyo mid nacamleeya ah oo qof uun inuu hoos taagnaado ama uu qof daba taagnaado kaliya ay ka maqan tahay. Waa in uu ka fikiraa qofka madaxda masiirka ummadda uu hogaamiyo, dalkaas iyo dadkaas iyo diintiisana uu dan ka leeyahay, inuu hormariyo ay adduunka la tartamaanna ay ka go'an tahay. Laakiin haddii uu danqaas ah u taagan yahay, mar kastaba asigana caqabad kama dhammaan doono. Waa dad israacsanoo dadka loo talinayo waa inay naqdaan taabac iyo mutaabac, waa inay naqdaan madax iyo shacab isdaba joogo, madaxduna ay dadkaas masiirkiisa ka turjuntaa, shacabkuna uu dowladnimada diyaar u ahaado ou in la matelo raalli ku yahay. Laakiin hadduu yahay sida midka maantay Soomaaliya ka jiro, madaxduna tan maantay jirtoo kale ay tahay, labaduba waa laa faa'iido. Marka dad waxaa loogu tali karaa in ay dowladnimo ka maqan tahay, madaxdiisuna ay dowladnimo u hanqaltaagayso, dan gaarana aanay lahayn. Marka haddii dadkiisu uu kala qoqoban yahay dalka oo qofba meel u ordayso, looma tali karo, waayo fallaago talis ma qabto. Waa dowlad xoog lehoo dowlad xoog leh haddaad maqasho, waa dowlad ciidan dhisan oo quwadaysan, dhismihiisana laga fikiray, haysata hal hoggaan na ka amar qaata, oon amarkiisu xarumo kala duwan ka soo bixin, sida maantay Soomaaliya haysata oo kaleetood. Waayo haddii ciidanku aanay hal hoggaan ama hal talis lahayn, waxaa ku imaan karta in qofba ay meel ka amarto, sidaa darteedna dhibaatooyin badan oo iska soo horjeeda ay dhacaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dherigii farabadiyo waa fuud xaraareeya, taasoo ay ula jeedo wixii qafuba mar gacanta isaga darsato amaba qafu mar ay amarto, mustaqbalka dambe waxay noqdaan wax aan qiimo lahayn ama wax burburiya. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiinna. Waa noo galab kale oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.